Bal maxaa la faa'iiday marka aad fiiriso qodobadii lasoo bandhigay ee Iiraan iyo Maraykanka? U fiirso, ciidamada Maraykanka shalay gorgortanka ma taagneen ee Bariga Dhexe inay ka baxaan, maanta gorgortankaasaa taagan. Arrintii ay diidanaayeen Maraykanka ahayd in magdhow la siiyo Iiraan, magdhowgaasoo dabcan tiro badan oo badan oo badan, waa ay aqbaleen Maraykanka, way ogol yihiin. Trump wuxuu taagan yahay, war wax walbaan bixinaynaa. Okay, Hormus Iiraan inay 2 milyan ka qaadato ayna hore uga qaadan jirin, control kaamil ay yeelato aynan hore u lahayn, waa arrin cusub Maraykanka ay ogolaadeen. Ayadan waxaa sii cusub oo la yaab leh, Iiraan dabcan waxaa laga qaadayaa cunaqabateyntii primaryga ahayd iyo midii secondaryga ahayd, labadii cunaqabateenba waa laga qaadayaa. Ka daro dibidhal wax walboo hantideeda ah la freeze gareeyey ee hore loo xayiray, Iiraan waa la fasaxayaa hantidaas. Bal isweydii, yaa bandar fadhiya marka aad fiiriso kooxihii dagaalamay? Ogow, Carbaha jugaa ku dhacday, dhaqaalaha burburay, waxayna u badan tahay sida la leeyahay in ayaga dhaqaalaha laga qaado. Adiga say kula tahay, ma bixin doonaan mise xogay gorgortami doonaan? Sidaasoo kale ku darso, waxaa la leeyahay mataqaanaa Maraykanka asaga unaa isu soo jawaabay oo sidee ah, yacni Bakistan gacantiisay ku jirtaa. Shalay marka uu waqtiga qabtay uu yidhi 48 saacaad haysataan, oo saacado kooban ay ka dhiman tahay xilligii lagu ballamay, maxaa dhacay? Bakistan ha soo boodo, 15 qodob ha soo bandhigto, oo inta ugu badanba Iiraan un u danaynaya dhammaantooda taqriiban. Ugu dambeyn markiiba Maraykanka saacad kadib, yacnihi arrintan waan ka soo fakaraynaa, 20 daqiiqa kadib haddana markii saacadii 20 daqiiqa markay tahay, waan aqbalnay annaga, Iiraan ha soo aqbasho. Ugu dambeyn almuhim sidaasaa lagu heshiiyey. Heshiiskan ma taagnaan doona waa su-aal. Marka waxay u badan tahay inuunan taagnaan. Waa laga yaabaa inuu taagnaado, laakiin waxay u badan tahay inuunan taagnaan. Sababta maxay tahay? Israa'iil in la dhaho Xisbullah ka foqa, ilan heshiiska waxaa ku jira Iiraanna ay xirtay, shuruudaha lagu darana ay ahayd in dagaalka hadduu joogsado si kaamila u joogsanayo oo Xisbullahna aan la taaban doonin. Israa'iil ma ogolaan doontaa marka Xisbullah inayna taaban? Dabcan ma ogolaan doonto, heshiiskanay ku jirtaa. Macnaheedu waxa weeyaan hadday Israa'iil Xisbullah taabato, Iiraanna Xisbullah ay u helinaysaa oo Israa'iil ay soo weeraraysaa meeshaasi. Marka waxaa falanqayaasha qaar ay leeyihiin Maraykanka hadduu hal mar lugta kala baxa arrintan, kuma laaban doono, oo waxa ay noqon doontaa Iiraan iyo Israa'iil. Maxaa yeele Maraykanka fadeexadii ku dhacday wax uu ka kaban doono sanadaha soo socda hataa maha, marka laga tago khasaarahii dhacay iyo kada iyo. Bal waxaa cajiib ah, diyaaradihii meeqay marayaan mataqaanaa oo daraad arrintii farsamada ahayd ee uraniumta la rabay in lagu soo qaato oo bayloda dhacay iyo kada iyo brankigii, macnaha sideedaa la sheegayaa, warbaahinta qaarkeed sagaalay sheegaysaa, warbaahinta qaarkeed 12 sheegaysaa. Ka soo qaad xataa lix inay yihiin, laba helicopter, laba C-130 ah, laba drone ah.